بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، وبعد. Halkii baan kasii wadaynaa insha Allahu ag istaagyadayadii aan ku ag istaagaynaa aayaddan. Hadda ag istaagga labaad wuxuu noqonayaa insha Allah, Allah subxaanahu casa wajal addoomankiisaas oo ku tilmaamay inay xadgudbeen, haddana Ilaahay isagaa isu tiiriyo, addoomankayga ayuu yihi, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu. Taa laftirkeedu waxay ka mid tahay waxyaabaha runtii dadka aada iyo aada ugu dhiirigelinaya inay Allah usoo noqdaan. Adoo Allah ka fogaaday oo ku caasiyey oo ku caasintiisa ku xadgudbay ayuu haddana Allah ku leeyahay addoonkaygiiyo. Marka ficlan waa Allahaas khaaliqa ah oo weynanka badan oo aan anagu u baahna, isagoo noo baahnay, ayaa wuxuuna leeyahay anagoo weliba xadgudubnay, addoonkaygiiyo uu leeyahay. Marka arrintaasu runtii waa arrin soo jiidasho mudan ama soo jiidasho leh oo aada iyo aada maaragtay noogu riixaysa inaan Allah usoo noqono. Ag istaagga saddexaad waxaa weeye, Allah subxaanahu casa wajal aayaddan wuxuu ku sheegay inaan dadku quusan. Laa taqnaduu min raxmatillah, raxmadda Allah ha ka quusanin oo Alla yiri. Marka runtii inaan raxmadda Ilaahay marnaba laga quusan, sinaba looga quusan, laakiin lasoo noqdo, lasoo noqdo, ousan qofku dhihin dembigaygu waa weynaaday, tiradou ka batay, macnaha waxa weeye aada iyo aad buu u fara badan yahay, saan uga soo noqdo ma garanayo. Taas ma jirto. Marka ha quusanin, Allah usoo noqo subxaanahu casa wajal. Ya laa taqnaduu min raxmatillah. Aayaadka Qur-aanka oo inaan la quusan sheegaya, ama axaadiista Rasuulka sala Allahu calayh wasalam inaan la quusan sheegaysa, ama macnaha waxa weeye culummadu waxay ka yirahdeen, aaday u fara badan yihiin, aaday u fara badan yihiin. Marka runtii quusan, inaanan quusan oo aanan maarata rajo beelin ayaa Ilaahay subxaanahu casa wajalla uu noogu yeerayaa, oo wuxuu leeyahay quusanina oo ha rajo beelinina oo ha maaragtay ka go-inina Allah subxaanahu casa wajalla, bal soo noqda oo Ilaahay subxaanahu casa wajalla albaabkiisa furan mar walba, inta ruuxdu jasadka ku jirto furan, oo inta albaabka toobada furan yahay soo gala ayuu Alla naleeyahay subxaanahu casa wajalla. Waxaa kaloo ka mid ah runtii sida Cali bni Abi Talxa uu ka warinayo, Cali bni Abi Taalib radia Allahu canhu, Caliy Cabdullahi bni Cabaas uu ka warinayo radia Allahu canhuma, in aan maaragtay runtii qofna aysan banaaneyn oo qof quusiyo. Dadka dembi kastay ku jiraan, kufri kastay ku jiraan, gaalnimo kastay ku jiraan, intay rabta hala ekaato, kabaa'ir kastay la yimaadaan, qofna inuusan qofna quusin. Marka Cabdullahi bn Cabaas radi Allahu canhu wuxuu leeyahay, qofkii aayaddan kadib qof addoon ah addoomanka Ilaahay ka mida quusiyaa, kitaabka Ilaahay buu diiday, kitaabka Ilahay buu diiday. Waa sax wey. Maxaa yeele Allaaba le laa taqnadu min raxmatillah. Si adigu dad u quusin kartaa? Dad Alla yidhi ha quusanina, inaa adiga quusido oo aad rajo tirto oo aada macnaha waxaa weeye amalkii Ilaahay u fura aad ka tirtirto, xaq uma leedahay. Haddaa saas yeeshana kitaabka Ilaahay baa diiday subxaanahu casa wajal. Runtii waxyaabaha sii xoojinaya istaagga afaraad oo aada usii xoojinaya in rajada Ilaahay mar walba ay furantahay, quusna aysan marnaba maarata wax soo meesha imaan kara aysan ahayn, waxaa ka mid ah Allah subxaanahu casa wajal dad kufriyaal waaweyn galay oo gaalnimo waaweyn ku dhacay oo kufaar ah ayuu Ilaahay towbo ugu yeeray. Allah wuxuu towbo ugu yeeray reer Bani Israa'iil, khaasatan Nasaaro, oo maaragtay yiri Allah subxaanahu casa wajal Nabi Ciise Allah ah, in Allahu ina almasiix in Allah huwa almasiixu bnu Maryama, Masiix ayaa Allah ah, ama yidhi Masiix waa wiilka Ilaahay, ama yidhi macnaha Allah waa saddex ilaah midkood. Waa kufri midka ugu weyn. Addoon Ilahay haddaad tiri asagaa Allah ah, ama aad tira waa wiilkii Allah, ama aad tirahda Alla saddex ilaah midkood weeye, macnaa kufri ka weyn ma jira xaqiiqatan, kufri ka weyn iyo shirki ka weyn ma jira, sida axad alcabaadala laga wariyay maarata runtii. Marka dadkaas Ilaahay subxaanahu casa wajal tawba ugu yeeray. Dad yidhi Cusayr ibnullah, qof bini aadama waa wiilka Ilaahay oo Yuhuuddu tirina, Alla tawba ugu yeeray, tawba ugu yeeray. Dad maaragtay dad gaalo ah, dad muslimiin ah oo Ilaahay towxiidkiisa ku dhegay oo shirki ka fogaaday, dad inta dab u shiday ku rogay oo ku gubay ayaa Ilaahay wuxuu ugu yeera towbo, oo Allah wuxuu leeyahay macnaha waxa weeye ina aladiina fatanuu lmu'miniina ya uma lam yatuubuu, fatanuu lmu'miniina walmu'minaati uma lam yatuubuu, saasuu Ilahay leeyahay.
Dadkii mu'miniinta ahay, rag iyo dumar waxay ahayn, bay fitneeyeen. Oo maxay ku fitneeyeen? Inay yidhaahdaan diinta ka noqda, haddii kale waa idin gubaynaa. Dadkii muminiinta Ilahay wuxuu waafajiyay inay yidhaahdaan diinta Ilahay ka noqon maynayna, guba. Markaas dadkii gubay. Dadkaas Ilaahay uma lam yatuubaadaas waxay tusinaysaa in maaragta hadday toobad keeni lahaayeen Ilahay ka aqbali lahay subxaanahu casa wajal, dembi kasta qofku galo. Sidoo kale Allah subxaanahu casa wajal Fircoon oo yihi ana rabbukum lacla maa calimtu lakum min ilaahin gayri, macnaha waxa weeye lain ittakhadta ilaahan gayri la ajcalanaka min almasjuuniin, macnahaas alaysa lii mulku Misra wahadihi lanhaaru tajri min taxtiya. Gaalnimo la sheegto qofka ugu xooga badnaay oo ugu weynaay ugu kibirka badnaay oo Fircawn ahay. Haddana wuxuu Allah noo qur-aankiisa noogu sheegayaa haddii uu toobad keeni lahay in Allah ka aqbali lahay. Alaana waqad casayta, aayaddaas macnaha waxay tusinaysaa ma hadda ayaad toobad keenaysaa adigoo caasiyey. Marka waqtigaas uu leeyahay aamantu biladii aamanat bihi banuu Israa'iila, ya waxaan rumeeyey kii ay reer Banu Israa'iil rumeeyeen, oo waqti uu maaragtay baabi tooba xirmay weeye, oo uu qarqoomay oo baddii laqday oo jaaniskii ka dhammaaday oo uusan haba yaraatee wax maaragtay jaanis u furnayn. Marka dadkaasoo dhan markii la isu geeyo, Allah wuxuu yihi afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruunahu wallahu huwa algafuuru raxiim. Awalam yaclamuu ana Allaha huwa yaqbalu tawbata can cibaadihi wayacfu can asayi'aat. Allah wuxuu leeyahay waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu huma yastakfir Allaha yajid illaha gafuuran raxiim. Marka waxa weeye aayaadkaasna waxayna tusinayaa dembi kasta oo la galo inay tooba ka furantahay. Marka waxaan leenahay ummadda iyadu macnaha waxa weeye dembiyada ay ku jiraan anwaacdooda kala duwan oo dhan towbo baabkeedaa furan. Inta ruuxdu jasad ku jirto oon qoraxda maqribka kasoo bixine aan soo noqono oo dunuubta aan ku jirno iyo kabaa'irta hadday tahay iyo hadday shirki tahay, hadday kufri tahay, hadday yaryar tahay, kulli aan Alla usoo noqono subxaanahu casa wajal. Alla aan uga soo laabano oo aan toobad saalix khaalis ah oo nasuuxa ah aan Ilaahay u toobad keeno oo shuruuddeedii leh oo aan ka baxna wax aan ku jirno, yaynan ku madax taagin oo aynan maaragtay oranin maaragtay dhinacna macnaha waxa weeye dunuubtii iyo aan la fududaysanin, dhinacna aan la quusanine. Allah ha loo soo noqdo oo ha loo toobad keeno. Arrintaas waa arrintaan u taaganahay oo aan dadka aan jecelnahay inaan xusuusino una soo istaagnay. Marka aad baan idinla jecelnahay sida aan naftayadaba ula jecelnahay, waa idinkugu yeeraynaa usoo noqda, baabku waa furan yahay, soo gala. Hada wabillahi towfiiq, wallahu aclam.